نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد لمن استقى، قد صانه رب العباد.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Maqsadkii meeshan u imaanay ee maanta lagoo aan u imaanay inaan furno oo xarigga ka goyno, waxaan u sheegaynaa oo iclaaminaynaa dadka marti sharafka iyo waalidiinta ee meesha iskugu imaatay inaan rabno maanta macalin lagoo cusub oo taxfiidkeeda insha Allahu tacaala meel naga saaro inaan u keennay oo maanta u wadno xafladdaas ama maamuuskaas yar ee macalin keenitaankaas ee maanta intanoo idil u imaatay.
Mheshimiwa Ciise, waxaan u malayn markaan isa soo tabliiqaynay ma dhoweyn dacwadan. Nin aad u khayr badan ilaa iyo iskood buu seexday oo habeenba meel baryaayay. Waxaan u malayn dowladdan countiga hadda intuu galay uu yar mashquulaan u malayn, wasiir baa madax loo gelay, uu yar mashquulay, laakiin berigu dhiisiga ahaa berigaasoo carcartiisa aad u fiicnayd, khayr Allaha siiyo. Berigaas asaga iyo wadaaddaha waxaan u malay ismayn faaruqin, soo saa ma ahayn? Isaga wadaaddaha ismayn faaruq, khayr Allaha siiyo. Marka waxaan leeyahay meeshaad u socotaan hadday khayr inigu jirto, kuwa hoos raadinayaan iyo kuwa kor raadinayaan, Ilaahay ha ina siiyo. Walaalayaalow, taxfiidkan Sheekh Saarana ka warbixiyey runtii maraaxil buu soo maray, aad buuna u fiican yahay, meel fiican buu marayaa. Waxaad ogaataan qaacido adi qabso, ha raadinin wax 100% ah, adiga naftaada dib iskugu noqo. Mar cibaadada waxaa tegi meel fiican, shan jus baad akhrin, salaatuleyl baad tukan, salaatuduxaad ku dari, adaaba isgaranba. Marna waajibaadkii abaad dhihi salaada jamaacada meeqa jeeraad ku tukato horta weegan, adaa marna cirkaa tegi, marna dhulka tegi. Maxaa yeelay acmaashana waxay leedahay mar walbaba xoogaa fahma iyo kor u socod, marna hoos u socod. Marka lagama fiiriyo uun markii hoos loo dhacay maxaan hoos ugu dhacna, mar baad kor u socotay. Taxfiidkan waxaa joogtaa ilaa arda markii la isku daro 60 iyo dhowr arday ah, soo nicmo maaha? 60 iyo dhowr arday baa joogaan. Marka maanta waxaan rabaa hal meel un baan rabaa marka inaan ka hadlo oon kusoo khatimi rabaa. Halshaa meel waxaa weeye, reer Lago waxaan rabnaa inaan carabka ku adkeeyo, ilmihii oo dhan baa taxfiidka inta laga bixiya iskuulka la iskugu geeyaa layidhi. Arrintaas annaga waa inugu haysannaa, maxaa yeelay kitaabka Qur'aanka ah, faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa buu Rabbi subxaana wa tacaala. Kitaabkaa qofkii qabsado adduunna kuma baadiyoobo, aakharana laguma cadaabaa layidhi. Waxba raggan magaalada inasiri nin walba cunugiisa taxfiid buu ku jiraa, ilaa taxfiidka uu bogo iskuul ma geeyo. Way og yihiinoo waxay ogaadeen cunuga markuu uu taxfiid bogo meel fiican baa looga bilaabaa. U fiirsada, cunug taxfiid Qur'aanka xifdisan class 2 baa looga bilaabay, class 1 waxaan hoosoo dhan hataa ma maray. Raggan waxay bixiyeen 15,000, 20,000 bay ilmahooda ku bixiyeen taxfiid. Reer Lago waxay naga codsanaynaa, mar bay usha naga dhacday. Waxaa la yidhi iskuulkii annaga in la cedlay ma rabna. Ogaada, maadiga in la barto waa sax, maadiga in la barto waa sax, laakiin yuun sabab u noqonin kitaabkii Ilahay in lagu dumiyo.
Waxaa weeye Ciise Yarow Kaahin, waxaa weeye waa nin reer Lago eh. Marka Ciise Yarow inaad soo dhowaysiin maanta ari doc asaga ugu qashaan.
Asagii culummada waaweyn ee u wata Cawdaaq ee odayaasha aabbayaasheenna waalidiinta, raggaa waa rag culculus oo culummo oo odayaal ah. Waxaa kaloo asagana Ciise Yarow Kaahin ugu daray, siday culummada ii sheegeen, qabanqaabada xalfadda nafteeda inuu qayb ka bixiyey, asagana uu qayb ka bixiyey inay xalfadda waxaa weeye qabanqaabada inaan waxyaalo fara badan baa loo baahan yahay, kutubta waxyaalo fara badan baa la keenay, qayb libaax layuu ka bixiyey Ciise Yarow Kaahin.
Dugsiga siduu haddaa inii sheegay Sheekh Shaafici, arrintan dugsiyaha meel dheer baan ka soo bilownay. Waqti bay Balambala keli ahayd, Saanguur haddana ku xugtay tacfiidyaha. Dhaahoro tartankii waxaa ka qayb gashay 23. Sanadka bacdina inay tan iyo Dogob oo kol dhow la furay iyo Dhuujis iyo ilaa afar kale inay sanadkan kale ilaa shan lix kale ay ku soo darmaan, hadday 30 noqonin shabcaanka shabcaankiis tartanka ay ka qayb galaanna waan ku wadnaa. Ani guddigoodaan ka mid ahay. Sheekha ama cid hadduu meel kale ku qaba, cid la imow dhaha oo sheekha guri u hagaajiya. Hadduu qabin yaa idinkugu fiican, marka nasiib baad la dhimanaysin, waxaad samaynaysin haa maraaga la sheegi wakaa miina fahmin. Haddaa Sheekh Bilow maraaga uu sheegay, sheekha guri u dhisa, gabar fiican raadiya, gabadha magaalada u qurux badan raadiya. Hadduu dhaho haddee kuwii Gaarisa barafka nuuqayma, ani waan oga kuwana oga khayr badane, laakiin hadduu jeclaysto kuwa xagga barafka nuugayeenna la ima u dhaha. Sheekha geedka horta ku xidha qadhab, nin reer Lagoob hadduu noqdo meel u dhaqaaqi ma jiro. Dadka madaxda madaxdii nahayna waa idin kaalmaynayna. Ani dacwadan muddaan ku dhex jiray. Shalayba culummada way ii soo hadleen, taa Xareed baan u sheegi contributionkay shalaan culummada usoo diray oo ii sheegeen oo dheheen waxyaalahaasaan u baahannahay. Wixii aan hayay shalay waan usoo diray lacag 15,000 baan shalay usoo diray culummada. Sheekh Ibraahim baan kusoo diray. Kolley wixii u darnaa asagaan, wixii nii daray ninka taqaaniin baan ku yidhi. Waxaan u malayn Saanguri Ward keli beriga waxaan ku daray ilaa 12, 13 senta way ahaayeen. Marka waxyaalaha hadda aan dhaho, haddiiba aana berigii sentayaha Ilaahay aanna waafajinin Balanbala odil berigii 58 baan ku daray. Markii laga bilaabo Lago xaggana iskood lagu soo dhammeeyo, 58 tuulaan 2 sano ku darnay oo maanta kudi sanduuq la dhigi oo polling center. Berigaa haddiina Ilaahayna waafajinin, waxaan u malayn hataa kursiga MP-nimada ee township ee Dhuujis baan la kala goynay noomay suurta gasheen 2012ki. Maantana Saangur sub county oon helna noomay suurta gasheen. Maxaa deegaanka faraha badan baa la fiirini, meeshii la goynayo meeqaa magaalay qabtaa, meeqaa sublocation bay qabtaa, meeqaa division bay heli kartaa, meeqaa center oo sanduuq la dhigi bay qabtaa, waxaasaa la fiirini. Marka reer Lago horta sidaa uu ogaada, ninkii magaalada bilaabay baan ahayn, in marti ma miihi. Danta annada shakhsiga way xalisman. Maxaa ininkaba ninkii dab shidan waayo, neef ari waayo, kubuuse ka wadan neefkiisa, neefka gadan oo cidda ku bilan. Danta shakhsi way xalisman, walaalayaal. Waxa xal loolaya waa dantii dadweynaha wey waxa qarrimanaya. Maxaa wiilasha markay kuuraha helaanba halinga meel dhan bay gelayaan, juq indhaba lama saarayo. Maxaa abaarta maanta dhacday waad garanaysiin.